Khilaafkii ka taagnaa kursiga golaha wakiilada Somaliland ayaa lasoo afjiray. Wariyahayaga Boqore Axmed Cabdi ayaa warkan soo diray.
Ka dhexaloosnaa labada xildhibaan ee ku loolamayay kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo dadweynuhu jahawareer ay ka qaadeen qaabkii loo kala saari lahaa iyo cidda ah guddoomiyaha rasmiga ee hogaamin doonta mudaxileedka u hadhay golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxaa wax ka qaban waayey islamarkaasina ku soo celisay dacwad uu u gudbiyey Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle maxkamadda sare ee dastuuriga. Dhinaca kale waxaa iyaguna isku dayey inay wax ka qabtaan oo ay arrinkaasi galaan guddoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland, balse umay suurtogelin inay arrinkaasi xalliyaan. Haddaba maanta oo ay bishu tahay 25-ka bishii sideedaad 2017-ka oo maalin Jimco ah ayaa waxaa khilaafkaasi soo afmeeray guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo isagu arrinkaasi u xalliyey si odaytinimo ku jirto labada xildhibaan ee ku hirdamayey kursiga guddoomiyaha isugu yeedhay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa. Waxaanay halkaasi kala hadleen warbaahinta, waxaana hadalka ku hormaray guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu sheegay in sida cadaaladda ah uu kursiga ku guulaystay xildhibaan.
Waa la codeeyey, codkii siduu dhacayna iyo natiijadii lagu dhawaaqayna kala jaad bay noqdeen. Natiijadii lagu dhawaaqay waxaa loogu dhawaaqay guddoomiye Baashe Maxamed Faarax, codkana 39-ka waxaa helay Cabdiraxmaan Talyanleh oo isagu tartamayey. Somaliland dhaqan bay leedahay, xisbi ahaan iyo mudanayaal ahaanba waxaanu u ergoonay golaha guurtida sidii dhaqanku ahaan jiray, garowshiiyo may lagama helin. Mar kadibna dee waxaanu leenahay qawaaniinoo maxkamadda loo gudbiyey, maxkamaddiina golahay ku soo celisay. Marka iyadoo arrintaasi taagan, waxa aanu garannay inaanu shacbiga iyo dalka iyo dadkaba loo tudho, werwerka faraha badane hayana laga kor qaado.
Kaasi ka hadlay labada xildhibaan ee ku hirdamayey kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo isku murugsanaa maalmihii u dambeeyey, waxaana hadalka ku hormaray xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle oo isagu caddeeyey inuu u tanaasulay walaalkii Baashe Maxamed Faarax, isaga oo ka guulaystay maalintii halkaasi lagu dooranayay sida ay xasiloonnida iyo deganaanshiyaha ummadduba ku jirto.
Socdaalkaa dheer ee doorashada lagu galay ee uu iminka guddoomiyuhu balballaadhiyey, yeelkadeeda annagaan eegayn xag sharci, annagaan eegayn xag cod, annagoo mar walbaba qiimaynayna ummadda Somaliland, annagoo qiimaynayna institutionka golaha wakiilada, waxaan halkan ka caddaynayaa oo aanu odayaasha isla garannay inaan ummadda Somaliland u sheego inaan ka tanaasulo kursigii aan anigu doorashada ku helay 39-ka cod ay iigu codeeyeen, inaan uga tanaasulo Baashe Maxamed Faarax oo iminka fadhiya golihii, isqabqabsi dambena aanu dhicin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiye Baashe Maxamed Faarax oo isagu sheegay in uu ka dalbaday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu isagu hawshaasi xalliyo, islamarkaasina ergo ugu yimiday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Goluhu khilaafkiisii uu dhammaado, xildhibaanada golaha ee 82-kana isu kaymid yihiin, dhexna aan noqono sidii Ilaahay ugu ogyahay, aan dhexdhexaadnimo ku wado. Wixii ii codeeyey iyo wixii aan ii codayna ay maantadaa la joogo ay jimco tahay ay isugu kaymid yihiin.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiqaadir Jirde iyo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo iyagu ku bogaadiyey guddoomiye Baashe Maxamed Faarax sida wanaag uu ergada ugu yimiday guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Baashana waxaan isna ku hambalyaynayaa inaanu naga maaginayo, isagu noo yimi oo codsigaa noo keenay. Uu yidhi: "War ilmaadeerayaalow, golihiina sidan wuu ku dhimanayaa, dalkana danumaahee, dee waxaan magan idinka ahay in wixii aad tabanayseen balliqdaanoo la ii hibeeyo." Isagana waan ku mahadinayaa inuu noo yimi uu kusoo.
Waan runtii u mahad celinayaa Ilaahayna, waxaan ku mahadinayaa inuu ina waafajiyey arrin khayr leh oo ah inaynu golaha iyo qarankaba wixii khilaaf iyo qalalaasaa ka bogsiino oo uu midoobo oo walaaloobo oo halkiisii ka wato hawshiisa.
Waxaan runtii mahad ballaadhan soo jeedinaya Baashoo ku dhiiraday, guddoomiye Baashoo ku dhiiraday inuu u yimaado xisbiga Waddani.
Balse waxaa la isweydiinayaa, mar haddii xildhibaanada xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ay markii hore ku dheganaayeen kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ay lahaayeen annaga ayaa helnay halka cod ee lagu kala badiyey, maantana ay qiranayaan in xildhibaan Talyanle uu lahaa halka cod ee lagu kala badiyey hogaamintiisa uu hogaaminayo golaha wakiilada Somaliland. Waa Boqorre Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.